Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, Allah u naxariisto. Nin wanaagsan oo qaali u ahaay, nin nabadoon u ahaay, beelaha Soomaaliya dhabow nabadoon u ahaay, nin geesi u ahaa, nin deeqsi u ahaay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annaga dibees naga fidleeyo. Intaas iyo in ka badana ninkaas wax badan isla shaqaynay. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka 62dii gobolka degmada Beledweyne uu ka mid ahaa. Aniga 12kii sano ugu dambeysaan si rasmi aan isku barano, iskula shaqaynay. Marka hore uu ka shaqaynayey gobolkane saaxiib baan ahayno, waa sheekaysan jirnay. Ninkaas nin qaali u ahaa, Allah u naxariisto, dibadiisna Ilaahay noo fidneeyo. Taariikhda intaan ka aqna nabadoonka, wuxuu ku dhashay saan qiyaasayo degmada Halgan, beel reer beelahaas ka mid ahaa nabadoon u ahaay. Haddana beelaha Soomaaliya dhan uu nabadoon u ahaa, nin nabadeed u ahaa, nin wanaagsan u ahaa. Waxbarashadiisa haddaan ka sheekeeyo intaan ka aqaano, wuxuu ahaa nin xoololey ah, xoolaha dhaqdo oo aad u wanaagsan u ahaa. Ninkaas asaga iyo beesha uu nabadoonku u ahaay iyo beelaha Soomaaliyeed iyo caruurtiisii iyo aniga idinla hadlayaan ka mid ahay, sabar iimaan Allaha naga siiyo, jannada Allaha gasho. Aniga si qaasaan saaxiib u ahayn. Ninkaa wuxuu ahaa nin nabadeed, nin wanaagsan u ahaa. Wuxuu la shaqeeyey Ugaas Xasan, ugaaskii kale oo asna ugaaskii ka dhex hore ka dhaxlay ayuu la shaqeeyey. Wuxuu ahaa ugaas nabadoonka keliya oo ugaaska la joogo ahaa markii Jowhar la aaday. Halka nin go'aan adagu ahaa, ugaasuu la socday, meeshaasuu joogay. Ninkaas nin qaalis waa, taariikhdiisa aad inta kuma soo koobi karo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.